Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wausalii wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Asaalixiin, kitaabu libaas. Libaaskii ayuu kitaab u yahay, waa labiska iyo qaabka markaa dharka loo xirto ayuu kitaab markaa u yahay. Oo macnaha waxyaabo fara badan ayaan soo tilmaanay xagga cabitaanka, aadaabta cunitaanka, aadaabta majliska iyo wixii lamid ah. Haddana waxaan baranaynaa labiska iyo arrimihiisa. Baabu istixbaabi athawbi alabyadi, inay sunno tahay dharka cadcadka ah oo la xirto ayuu baab u yahay. Istixbaabin iyo wanaajin la wanaajiya, jacayl la jeclaysto thawbka abyadka ah, iyo wa jawaazi alaxmari waalaqdari waalasfari iyo waalaswadi, intaba inay bannaan yihiin dharka guduudan, kan cagaaran, kan jaalaha ah, kan madow, intaba in la qaadan karo. Iyo wa jawaasihi, bannaanayntiisa dharka min qutnin marka uu suuf yahay, iyo wa kitaanin layloon, iyo wa shacrin timo, wa suufin dhogor, iyo wakayrihaa wixii la mid ah, kulli waa la xiran karaa, ila alxariir, xariirta maahane, ilaa xariirta maahane. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: yaa banii aadama, reer banii Aadamow, qad anzalnaa, waan soo dejinay, calaykum korkiina libaasan baan idinku soo dejinay, astur yuwaari, qarya oo aad ku qarisaan, saw-aatikum cawraadkiina, wariishan, riishna waan idiin soo dejinay, waa dharka midka siinadii quruxda leh, wa libaasu taqwaa, iyo dharka cabsida. Libaasu taqwa waxaa dhici karta in loola jeedo cabsida Ilaahay labiskeeda, waayo daalika khayrun, kaasaa khayr badan. Libaasu taqwa waxaa kaloo dhici karta in loola jeedo labiskan dagaalka mar allaala marka la gelaya la xirto, kaasoo camburbireedka iyo waxyaabaha la midka ah. Wa libaasu taqwa daalika khayrun, kaasaa khayr badan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Libaaska cabsida waa muhiim, oo qofku hadduu dhar kor ka qaato haddana uu Ilaahay ka cabsan waayo, dhibkeeday markaa leedahay. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wajacala, wuu yeelay, lakum adinka saraabiila, dhar ayuu idiin sameeyey Ilaahay, iyo saraabiil taqiikum alxara, kuleelka aad isaga ilaalisaan, iyo wa saraabiil kale, macnaha saraabiil taqiikum xara iyo Ilaahay wuu idiin yeelay, iyo wa saraabiil oo taqiikum ba'sakum, baaskiina aad uga gabataan, waa dagaalka iyo waxyaabaha xarbada markay jirto dharka markaa la xirto. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: albasuu, labista oo xirta, min athiyaabikum, dharkiina xaggooda, albayaada, kuwa cadcadka ah xirta buu dhahay nebiga. Fa innahaa, maxaa yeelay, min khayri thiyaabikum, waa dharkiina kan ugu fiicane, labiska kiisa ugu khayrka badan ee ugu fiican waayee xirta buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa khayr thiyaabkiina. Wa kafinuu, ku kafana oo karfan uga dhiga, fiiha, dharkaa cadcadna, mowtaakum, kuwiina dhintay, kuwiina dhintayna markaa ku kafana. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyun wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Xadiidku xadiis xasan ah oo saxiix ah waaye buu yidhi. Wa can Samurata radia allaahu canhu qaala qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: albasu lbayaada, dharka cadcadka ah labista oo xirta, fa innahaa atharu wa atyab, waayo waa kuwa ugu daahir ahaasho badan uguna tiib badan, ayagaa u fiican oo u tiib badan oo haddana ah kuwa mtaqaanaa khayr badan. Waa athar wa atyab. Wa kafinuu, ku kafana, fiiha, dharka cadkana, mowtaakum, Kuwiina markaa dhintay. Rawaahu nisaa'iyun walxaakim wa qaala xadiidun saxiix. Idan dharka cadcadka ah aad baa loo ammaanaa, aad bayna markaa u fiican yihiin kuwa xirta, kuwiina dhintayna ku kafana. Wa can ilbaraa radia allaahu canhu qaal: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam marbuucan, mid dhexdhexaad ah. Macnaha marbuuc waa mid aanna aadna u dheerayn, aadna aan u gaabnayn buu ahaa. Dhexdhexaad buu rasuulku markaa ahaa, mid marbuuc ah. Walaqad ra'aytuhu, waxaan arkay, fii xullatin, bilad xamraa'a oo guduudan asagoo wata. Xulladu waa dharka isku joogga ahoo kor iyo hoos ah. Maa ra'aytu shay-an, shay kuma arkin, qatun weligii, axsana minuu kaga qurux badan yahay, dhar uu kaga fiicnaa dharka isku joogga ah ee uu watay, weliba guduudan ama casaanka ah. Dharka guduudka in la qaadan karo yuu xadiisku markaa tilmaamaya. Nebigu haddana dhexdhexaadkuu ahoo aadna u gaabnayn, aadna u dheerayn, xullad guduudan wataa, wax uu kaga fiicnaan badnaa ee uu kaga qurux badnaa ma arkin buu yidhi. Dharkaasuu markaa qaadanayo wuu soo saaray buu ula jeedaa, oo dharkaa wuu ku soo baxay nebiga. Wa can Abi Juxayfata Wahbi bni Cabdillaahi qaala: ra'aytu annabiy, nebigaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, bimakkata, Maka, wahwa asagoo bilabtaxi meesha la dhaho jooga, fii qubbatin lahu, teendhana uu ku jiro, xamraa'a oo guduudanoo min adamin, maqaar ka samaysan. Fakharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, fa min naadixin wa naa'ilin, biyihii nebiga uu ku wisqaatay buu la soo baxay, oo wuxuu uu la soo baxay biyihii nebiga min adamin. Fakharaja Bilaalun, Bilaal baa la soo baxay, biwaduu'ihi, biyihii weysaqaadka. Macnaha markuu nebigu weysqaatay biyihii ka dareeray ayuu la soo baxay, waayo aad bay u barakaysan jireen. Fa min naadixin wa naa'ilin, dadku labay u qaybsamaayeen, mid naadix ah oo rushayntii ay gaartay, iyo mid kale oo mtaqaanaa, iyo mid kale oo intuu biyihii gaari waayey nin uu gaartay inuu jirkiisa ka soo qaatay markaa marsaday. Naa'il mid ku ay gaartay gaaray. Fa kharaja, wuu soo baxay nebiga sala allahu calayhi wasalam, wa calayhi korkiisana xullatun, bilad baa ahaatay, xamraa'un ee markaa guduudan. Ka annii anduru, waxaad moodaa inaan fiirinayo, ilaa bayaadi saaqayhi, shanshooyinkiisa caddaantooda. Saaqaynka waa lugdheertaa markaa loola jeedaa, saaqaynkaa markaa loola jeedaa oo lugta inta dheer oo macnaha jilibkana ka hoosaysa, aanqawgana aan markaa aan soo gaarin ayaan arkay buu yidhi, ayadoo markaa u jeedo. Ka annii anduru ilaa bayaadi saaqayhi, caddaantooda inaan arkayo, ilaan waxaan jeernaa. Fatawada'a, wuu weysqaatay. Wa adana Bilaalun, Bilaal baa aadaamay. Fajacaltu, waxaan guda galay buu yidhi ee ninka saxaabiga ah ee xadiiska wariyey, atatabbacu, inaan raacraacayo, faahu, afkiisa, Bilaal oo aadaamaya afkiisa, haahunaa wa haahunaa, ilan bidixda marka xaya cala saa la leeyahayna midigtaa loo jeestaa, xaya cala alfalaaxna bidixdaa loo jeestaa. Afkiisa meesha uu u jeediyo ayaan raacayay. Yaquulu, asagoo odhanaya, yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig, xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax. Huma kabacdi rukisat lahu, waxaa loo muday oo dhulka loogu suray rasuulka canazatan, canazo. Canazatun baa loo suray, waa usha waranka ah, waa hoosna bir bay ka tahay, korna ul bay ka tahay, dhulkaa loogu suray, waayo waxaa looga dhigayaa sutro. Fataqadama, wuu hormaray, fasallaa, wuu tukaday ama dadkii wuu tujiyey. Yamuru bayna yadayhi, hortiisana waxaa maraya rasuulka alkalbu ey waalximaaru dameer, laa yumnacu, mana la reebaynin. Muttafaqun calayhi. Alcanazatu bifatxi nnuuni waa naxwu alcukaazu, waa waran oo kale, waa ul waran oo kale ah. Wa can Abi Rimthata Rifaacata Attaymiy radia allaahu canhu qaala: ra'aytu rasuula Allahi baan arkay, wa calayhi thawbaan, laba marana korkiisa ay saaran yihiin, akhdaraani oo cagaaran. Dharka cagaarka in la qaadan karuu tilmaamaya. Rasuulkoo laba maro oo cagaaran wataa ayaan arkay. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi biisnaadin saxiix. Wa can Jaabir.
Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam dakhala, wuu soo galay, yowma fatxi Makka, maalintii fatxu Maka, wa calayhi cimaamatu sawdaa, cimaamad madowna wuu xirnaa oo waa watay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Muslim. Cimaamad sawda ah oo madow ayuu rasuulku markaa qabay, oo taasi waxay tilmaamaysaa oo laga fahmayaabaa la yidhi dharka madowgana inuu markaa bannaan yahay xirashadiisa iyo qaadashadiisa labadaba. Wa can Abi Saciid Camr ibnu Xuwayr radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaannii waaba anigoo anduru eegahaya ilaa rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, wa calayhi korkiisana cimaamatu sawdaa, camaamad madow uu wato, rasuulka oo cimaamad madow wata, qad arkhaa raariciyey darafayhaa labadeeda daraf, bayna katifayhi labadiisa garbood dhexdooda. Cimaamadiibaa intuu madaxa saa u saaray yaa labadii daraf ee dhinacan ka timid iyo dhinacaanna garbihiisa ayuu saa ugu raariciyey sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo. Wuxuu tilmaamayaa asagana in cimaamada madow ama dharka madow xirashadiisu wax dhibaataysan markaa ku sugnayn. Wa fii riwaaya lahu ana rasuula Allahi khataba, wa uu khudbeeyey annaasa dadka, wa calayhi korkiisana cimaamatu sawdaa, cimaamad madow uu qabo, asagoo camaamad madow wata. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri: kufina rasuuluullaahi, rasuulkii Allah waxaa lagu kafanay fii halaathati ahwaabin, saddex maro, baydin oo cadcad, saxuuliyatin ee reer Saxuuli loo nisbeeyey, waa waddankii lagu sameeyey, min kursufin suuf ah, laysa fiiha qamiisun walaa cimaamatun, qamiisii cimaamadna kuma jirin. Muttafaqun calayhi. Asaxuuliya bifatxi siini wa damiha waa la godi karaa, wa dami alxaa waa xa'da oo la godo. Suxuuliya iyo saxuuliya labadaba waa la dhihi karaa waaye. Xa la goday oo muhmalatayn la dhibco tiray. Hiyaabun waa dhar, tunsabu loo nisbeeyey ilaa saxuulin, waa qaryatin bilyamani, waa tuulo Yaman ku taala ama qaryii degmo. Waalkursuf alqutun, waxaa la yidhaahdaa cudbiga ama suufka. Wa canhaa qaalad waxay tiri: kharaja rasuulullah, rasuulkaa soo baxay, daata khadaatin, subax subxooyinka u saaxiib ah, wa calayhi mirtun muraxalun oo min shacrin aswad buu watay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Rasuulku wuxuu watay sala allahu calayhi wasalam maro iyo dhar laga sameeyey shacar, timo madow, kaasoo sida muraxalka oo kale markaa ah, raxlada saasoo kale markaa ah. Asagaa noo fasiri doona. Almirdu bikasri lmiim wahwa kisaa'un, go-a la yidhaahdaa, waa mirdiga, go' buu watay. Muraxalkuu kuu fasirayaa. Waalmuraxalu bilxaa'i almuhmala huwa aladii fiihi suuratu rixaali alibili wahiya alakwaaru, waa kooraha oo kale, rixaalka iyo rarada geela oo kale suuradiisa ayuu go' lahaa. Saa darteed ayaa wuxuu ahaa go' oo muraxal ah oo qaabkiisa uu yahay sida rixaalka geela oo kale ayuu rasuulku watay, shacar iyo timo madowna markaa laga sameeyey. Wa can Ilmugiiri bni Shucbata qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca annabiy, nebiga micigiisa, daata leylatin, habeen habeenaha u saaxiibkaa, fii masiirin, socod socotaan ahayn oo dhulkan ku soconay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: amacakamaa, biyo ma wadaa? Cabaar markaan soconay buu ii yidhi: biyo ma wadaa? Qultu nacam baan idhi buu yidhi. Fanasala waa degay can raaxilatihi, gaadiidkiisa, famashaa wuu socday, xataa tawaaraa, ilaa uu iga qarsoomay, uu iga qariyey, fii sawaadi alleyli, mugdiga habeenkiisa. Suu u socday nebiga meel fog buu iga tegay ilaa aan arki waayey. Huma jaa'a, wuu yimid. Fa afraqtu calayhi, waxaan ku soo rogay dushiisa min alidaawati, weelkii biyaha ku jiray saan ugu shushubo. Faghasala wajhahu, wejigiisii buu dhaqay. Wa calayhi jubbatun, jubbad buu watay oo min suufin, suuf ah. Falam yastatic, ma awoodin, an yukhrija, inuu soo bixiyo, an yukhrija diraacayhi, gacmihiisa dhudhumada inuu ka soo bixiyo, minha xaggooda, xataa akhrajahumaa, ilaa uu ka soo saaray, min asfali aljubbati, jubbada hoosteeda. Jubbadii uu xirnaa gacanta caadi inuu uga bixiyo waa awoodi waayey, hoos hoos buu markaa jubbadii uga soo bixiyey gacmihiisa.
Faghasala wuxuu dhaqay diraacayhi dhudhumooyinkiisii ama gacmihiisii, wa masaxa bira'sihi madaxiisii buu masaxay macal dhagaha. Huma kabacdi Muqiira wuxuu yidhi, ahweytu waan hoobtay, liansica inaan ka siibo qufayhi qufaynka uu qabay. Ila markaa qufuu qabay nebigu, musaafirna wuu yahay, weysadii baa ka jabtay, wuu soo wada weys qaatay. Lugihii markii lasoo gaaraan damcay buu yidhi inaan buudkii kabaha ka bixiyo. Fa qaala wuxuu ii yidhi, dachumaa, daa labadooda, ii dhaaf, ha saarin, fa innii adqaltuhumaa waan geliyey daahiratayni ayagoo Daahir ahe, macnaha lugahayga oo Daahir ah iyo anoo weyse qaba ayaan gashtay. Wa masaxa calayhimaa markaa dushooduu masaxay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya wa calayhi jubbatun, jubbad buu watay, shaamiyatun reer Shaami loo nisbeeyey, dayiqatu lkumayni gacmahana ciriiri ka ah. Wa fii riwaaya ina haadihi alqisatu qisadan kaanad waxay fii qaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka. Oo idan qofka kabaha wuu iska masaxayaa haddii mar waxa weysqaad ka jebiyey ay yihiin waxaan qubays waajibinin, laakiin wax qubays waajibiyey haddii uu yahay in la siibo ayaa markaa waajib noqonaya. Intaasoo dhan waa dharka la qaato iyo midabyadiisa. Baabu istixbaabi alqamiisi baanu gelaynaa, qamiisku inuu sunno yahay, aad iyo aadna uu u fiican yahay dharka qamiiska xirashadiisa, balse meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.